Yes, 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 ma jirin farxad ka weyn ee isoo martay qarnigan.
Waa Maxamed Axmed, waa wiilkii Soomaaliyeed oo raadinayay aabihiis in mudda oo lagu celay aabba la-aanta waxay tahay soo ogaaday. Maanta waa faraxsanahay Soomaaliyey dhammaan. Waxaan helay cideydii, faamilkaygii. Waa taqaanaa, waa dareemi kartaa nin oo waxa weeye aan meel ku tiirsanayn, caqabadooyin badan baa ku imaan kara. Waxaa ka mid ah in markaas shilaa geli kartaa, qof baa shil gelin kartaa, waxa weeye guur baa geli kartaa, wax badan baa geli kartaa.
Dhanka familkii iyo qof oo qaraabo ah ilaa wix famil xalliye. Wiilkani ciilnaa Ilaahay ayaa ciilka ka saaray, ammaanteedana idinkaa iskale oo barnaamijkan qayb ka ahaa, muuqaalka sheergareeye meelo badan gaadhsiiyey. Waxaa yaab leh wiilkan maalintuu noo imaanayay inuu ahaa qabiil uu aaminsanaa laga soo bilaabo noloshiisii ilaa iyo maanta, laakiin maanta qabiilkaas uusan noqonin ee qabiil kale uu noqday, inkastoo Soomaalidu ehel iyo qaraabo ay tahay. Xanuunkii uu la guursan waayey, xanuunkii uu gayaankii kula socon waayey, ay ahayd aabba ma lihid, gabadheenna ma geyso, maanta wuu ka soo gudbay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo Baadigo Baafin Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay qofkii duceysnaa ee barnaamijkan ku xirnaa. Miyaan mudnayn follow iyo like in pageka Ilintir ee cusub lagu sameeyo? Dabcan waa mudanahay. Please follow, like, follow, like, follow, like, 50 jeer iyo ka badan ayaa idinka codsanaya. Intaasi kadib, haddaad igala socoto YouTube channelka, igu soo biri subscribe, gambalelka far, muuqaalka share garay, meelo badan gaadhsii. Muuqaalka maanta aan wado waa muuqaal farxadeed. Haddii mar miiska hadiyada ay saaran yihiin, laabkana waxaa ku jira qofkii hadiyadaha keenay. Allahu akbar. Ma islahayn, ma islahayn xanuunkan ayaa markaas caafimaad helaayo, farxad isku bedelay. Qalbiga wiilkan muxuu wax badan gubtay, haddana muxuu farxad la gariirayaa, qoslayaa. Soo dhawow, maanta waa farxsan tahay.
Maanta waa faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaaha maanta iskale.
Haye nihow, markaa isoo wacday wallahi aadaan ugu farxay, waayo muuqaalada ayaa kala xanuun badnaa, qisooyinka ayaa kala cajiibsanaa. Bal marka hore intaan farxadda u gudbin, dadkan isxasuusi qofka ahayd, qofka aad raadinaysay iyo inta uu kaa maqnaa.
Wallaahi horta marka aniga runta aan ka hadlo, noloshii aniga aabbahay ma aan arkin. Ani magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed. Muddo dheer oo aada u dheer ayaan raadinaya aabbahay oo si dhab ah inaan u helo aan raadinayo, waana aaminsanaa inaan helayo, waayo waxaa jira cadeymo badan oo aan ku raad joogay. Inkasta oo wax ay qaldanaayeen oo waxa qaldana aan saxay oo dib aan u saxay. Waxa
Aabbaha halkan ka raadinaysay, waxaa ii sheegtay aabba la-aanta in lagugu ciilay, problem badan ku haystay, inaad guursato aad jeclayd. Waxaasoo sheekooyintaan u gudbin, aabe noloshaada ma arkin, waa igaga sheekaysay. Marka qofkaasaa ahayd marka hore.
Haa.
Haddana waxaa tahay nin faraxsan.
Nin faraxsan oo Faamilkiisa helay.
Familkiisa helay. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ha, masha Allah. Haye.
Maasha Allah. Wallaahi alxamdulilah, ani hadda safarkaygan waxaan ka imid meel oo Buulobardaan ka imid. Cideeda.
Maya, aabe markaa heshay, intaan safarka u gudbin, aabe markii baafinta aan kuu samayn waxay ahayd Ramadaankii.
Ramadaankii ahayd, haa.
Ramadaankii intii lagu jiray ayaan baafintaada samaynay. Aabe ilaa iyo intaas ma raadinaysa qoyskiisa mise waa horaa ka heshay?
Maya, ma raadinaynin, ma raadinaynin. Waxaa helay videoga oo socda 10 daqiiqo. Eedadii aa ila soo hadashay. Way mahadsan tahay, aadaan ugu hambalyeynayaa.
Waa gartay.
Markay ila soo hadashay, lambarkay iga soo wacday.
Haye.
Waxay dhahday, "Niyo waan ku aqooday, ii waran."
Haye.
Kolley nin baadi ka maqan tahay, anigana baadiyaa iga maqan. Ii waran. Waan u sheegay, waxaan idhi nin noocaas ahay, nin aabihiis raadinaya ahay, nin caddeemo wata ahay. Bal ii waran adiga, yaa raadinaysaa? Waxaa dhahday, anigana waxaan raadinayaa wiil walaalkeeya Wiilow dhalay.
U dhalay, ha. Markaas intee joogtaa eedo?
Ayay Sweden ay joogtaa.
Wow, haye.
Kadib waxaa iri, "Haye, qabiilkee tihiin?" baan iri.
Maxaa soo fariiso?
Anaa su'aalay.
Haye.
Waxaa iri, "Qabiilkee tihiin?" Waxay dhacday aniga Xawaadlaha. Waxaa iri, "Aniga Xawaadle ma ana raadin."
Ana Xawaadle miyaa tiri?
Xawaadle ma raadin.
Yaab, haye. Laakiin adiga waxaa isku haysata hore igu sheegtay Abgaal.
Xawaadle ma raadin. Inaa ahay Abgaal Mataana.
Oo Mataan Cabdulle.
Haa.
Waa gartay. Xamardayaa isku haysa adiga.
Xawaadayaas waayey.
Hiiraana ka dhacday.
Hiiraan ka dhacay.
Haye.
Marka alxamdulilah, waxay dhacday waqtigaa ku siinaa, shaqadaada wado, hawshaada wado, hore u soco, kolle waa isoo wacinaan.
Insha Allah. Haye.
Waa kula soconaa.
Waa gartay.
Waa dhamaatay. Adiga hawsheedaa ku jiray muddo badan, muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer aan ku jiray, ilaa iyo adiga bil ku dhowaad cadeymo aa wada raadinaya.
Haye.
Cadeymihii waa igu soo laabteen, waayo wax aan saxayn ma soconayaan. Markii meesha cidda aan ka raadinaya Abgaalka ahayd, cid kasta oo waxaan is leeyahay ii dhiman maanta ma jirto, iyadoo oo dad badan ay ila raadinayeen, gabar la yidhaahdo Caasho Dhayo la yidhaahdo, wiil la yidhaahdo Xusaan la yidhaahdo, ay ila raadinayeen oo dhiirigelin badan ay siinayeen.
Maasha Allah. Waa mahadsan ayagana.
Way mahadsan yihiin.
Haye.
Kadib waxaan u laabtay, dib baa u laabtay.
Haye.
Dib markaan u laabtay, waxaan ka soo bilaabay gurigii hooyo deganeed iyo gurigii laga guursaday iyo maxkamaddii iyo meeshii wuxuba ay ka bilowdeen. Markaan soo helay ciddii gurigii ay deganeed oo hooyo ay deganeed ay ku nooleed iyo gurigii laga guursaday, markaan soo helay, waa guryo la gatay saddex marka bacdi la gatay waa Gacan soo maray, laakiin dadkii Rajada ku xirneed, haa.
Saddex gacan isku maray. Rajadaada ku xirnayd.
Marka alxamdulilah, markaa cadeymo soo helay ugu filan, awalna aan haystay, duqdiina aan dib u wacay, way soo wacday, wasla hadalnay. Waayaa iri, cadeymaha aa haysato ii hormaraaday. Way ii hormarisay. Waxay dhahday, niyo hadda ka hor xilligii burburkii hortiis, xilliga waa isku waqti, waa waqtiga aniga aan baafinaya aabahe iyo waqtiga ayadoo sheegaysa isku waqti waa. Waqtigaas ayaa wiil walaalkee gabar wuxuu ku guursaday Xamar.
Haye.
Markuu guursaday, ayaga oo aan cidihii isula tegin waxaa dhacay problem oo dhanka hooyo ka yimid kolleyto, in oo ninkan la raadinayo oo la ogaaday in gabadhan uu qabo. Gabadha uray lahayd, wuxuu dhahay, "Walaalay, waa isla baxsanaynaa, anagan waa isla tegaynaa maadaama aniga Hostarigayga waa aan wato waa.
Waa sheekadaadi, historigaagi waa. Haye.
Waa isla baxsanaynaa.
Haye.
Ee nakeen. Hooyo way ka diiday, waa ku adkaysatay.
Haye.
Waxay dhahday, Ani familkayga niyo ma ka tagaayo.
Ani family ka tegi maayo. Haye.
Ama aan isla tagno ama aan kala tagno niyo, oo wax kastoy tahay, kolleyta nin ragaa tahay, in lagu xiro ka badan maysid, kabacdina waa lagu soo furanaa, qabiilkaaga imaanaye.
Go'aan gaar.
Go'aan gaar. Wuxuu dhahay, go'aanka aan gaaray ani inaan baxaan go'aan siduu dhahay, adigana aan ku furo.
Haye.
Maxkamadda isla tageen. Maxkamaddu waxay siisay isbuucay siiday. Waxay dhahday, isbuucaas kusoo dhammaysta hawshiina, haddii sidiina ay inkaga go-an tahay inaa kala tagtiin, kala taga, waa idin dhammaynaynaa. Haye, isbuucii ku laabteen, waa la kala fasaxay.
Maxkamadda lagu kala tegay.
Haa, maxkamadaa lagu kala fasaxay. Hooyo warqadihii qaadatay. Marka intaas bay maamadu ay sheegtay inay kala tageen oo maxkamadda ay ku kala tageen, aabbana oo kala ballamay oo dhahay gabar ciddaasa oo Habar Gidira ayaa guursaday. Marka uurna waa ii lahayd, laakiin wiil iyo gabar waxay dhashay ma aqaano.
Intaa xaqiiqdaas aan u gudbin, waxaa kale oo iyo weliba sida aad ku aamintay familkan in familkaaga uu yahay, intaan u gudbin, sidee qabiilkan kale iyo qabiilka aad noqotay see wax isku soo galeen? Adiga qabiilka isku haysata maahane, aabba qabiil kale inuu noqdo maxaa keenay?
Waxaa keenay markii ciddii la raadiyey, ciddii markii la raadiyey, waxaan soo ogaaday cidda oo aabbo uu la joogay in magaca iska lahayd aniga aan raadinayo.
Ha, aabba ciduu la joogaa magaca iska leh.
Aa, magaca iska leh.
Family name waay magaca.
May baan la yidhaha Axmed Maxamed asagaa iska lahay.
Sax.
Laakiin magaca awoowe ah waxaa iska lahaa cidda.
Ciddaa iska lahaa.
Ciddana qaraabaan nahay, sida la ii sheegay, dib laiga sheegay oo nin adeera uu ii sheegay, wuxuu dhahay qaraabaan nahay ayaga laftarkooda.
Ma foga.
Ha, ma foga. Marka maadaama ciddii la ii caddeeyey oo la dhahay waxa weye wiilkaasaa nala joogay ay dhaheen oo noocaasa magacaas la dhaho, Anigana aan raadinayo, hooyana ii sheegtay tilmaamihiisii iyo wixii dhammaay ayaa iyo eedana ay ballantii iyo qaabkii iyo wixii dhammaay ay isu kee furfureen ayaa wax kasta igu caddaadeen. Kadib waxaa dhacday aniga baritaan badan aan sii sameeyey, sii sameeyey, sii sameeyey. Waxaa dhacday in markaas waxa weye mataqaanaa aan dib ula laabtay hooyo, hawsha ugu laabtay, aan idhaa: "Hooyo, intaasaa taala, ninkaas xilligaas xilliga aa kala tagteen, waqtigaas maxkamadda aa kala tagteen, warqadaha lagu soo siiyey, ciddaas oo asaga oo la jooga ee maxkamadda in la tageen, ilaa gabadha layskama xirin moogta markaas maxkamad baa jira, waa in gabadha markii la xirinayo dad ay la socdaan.
Sax waa.
Ma jirtaa? Haa, way jirtaa bay dhahday. Intaas way jirtaa.
Waxyaabaa ku fakata waxaa kamid ah hooyaa nool.
Haa, hooyaa nool oo wixii oo cadeymo badan haysa.
Cadeymo badan ah.
Marka tilmaamihiisii iyo qaabkiisii iyo wixiisii iyo haddana markay dhacday dadkii familkii aan u tegey oo familkii aan u tegey isku niig baa noqonay.
Waayahay.
Hey.
Waa gartay. Adiga shalayto markay halkaan imaanaysay qabiila ay sheegatay, yaa ahayd shalay markaa imaanaysa oo koronshahaaga iyo dhalinyaradaada qabiil ka ahayd?
Nin Abgaal ahay oo raadinaya.
Oo ramitaan ahayd.
Oo ramataan ahaa.
Waa markii aad baafinta sameynay ee familkaaga heshay kadib, qabiilkee noqota haddana?
Waxaa noqday Xawaadle Cali Madaxweyne ah.
Maasha Allah, wax cajiib waay.
Maasha Allah. Waa marka arrin oo waxa weye waa baaritaan badan oo ku baxay waaye.
Waa Caliyaale from to Hiiraan, waa garta, cajiib waay.
Marka
Waayahay. Marka wax walba waa iska calaf iyo nasiib. Familka marka markii aas hesheen, iima sheegin aabe iyo meesha uu ku dambeeyey.
Aabe Allah u naxariisto, waa u dhintay aabe.
Ah, sorry, Allah u naxariisto.
Uu dhintay muddo dheer, 18 sano ka hor uu dhintay. Laakiin ballanta oo ka tegey isagu waxay ahayd Dardaarankii buu ka tegey, dardaarankii buu ka tegey.
Dardaarankii.
Marka hadda wiilaa jooga oo dhalay, inta kale eedayaal iyo adeer.
Walaalkaa joogo? Maasha Allah, iya.
Ha, walaalkay. Hiiraan baa isla marna magaalada Buulobarde, waxaa la yidhi ninkaa ka yimid walaalkaa dadka oo dhan ba.
Ku
Marka alxamdulilah, haddana waxa weye waxaan u mahad celinayaa dhammaan.
Ninkan barnaamijka ilintira dhala maxaa udhigeysay? Ilintira laga dhaxale, maasha Allah.
Ilintir baa laga dhaxlay.
Haye.
Marka maasha Allah, waxa weye dhammaan waxaan u mahad celinayaa hooyaday Maryan Maxamuud, sidoo kale walaalaheed Xaliimo Maxamuud, Xabiibo, abtiyaal, dhammaan waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa eedaday culimo oo arrintan kaalin weyn ka qaadatay. Sidoo kale dhalinyaro badan oo gobol Caasho la dhaho, Abaakile Caasho Dhaayo la dhaho, Abuukar ninka la yiraahdo, Xuseen, dhammaan waxa weye mataqaanaa xataa adiga waxa weye kaalinta koowaad ninka lahaa adiga waaye.
Mahadsanid, mahadsanid.
Marka niyo waa ku mahad celinayaa 100%.
Thank you.
Waxa weye mataqaanaa arrintan waxa weye waa arrin xasaasiya waaye. Marka alxamdulilah niyo waxa weye mataqaanaa
Waxaan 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 u mahad celinaa dadka muuqaalka noo sheergareeyay, meelo badan noo gaarsiiyey.
haa Dhammaan.
Hal arrinaan xusuustaa muuqaalkaaga dadaa ka horreeyey waa soo hormariyey. Maalin Ramadaan ay ahayd, halka aan ka seexan waayey habeenkii oo markaa iga tagtay aan la xanuunsada waxay ahayd, sorry, waxay igu tiri: "Waxaa nin dhalinyaro ah, waxaan joogaa da'dii guurka, weligay guur official ah oo shaacsan iskuma dayin, sababtoo ah waxaa la leeyahay aabbaha keen iyo adeeradaa keen."
Haa Haa, sax waaye, way jirtaa caqabadaas, way jiraan.
Taas taas waa intaan ka xanuunsaday aniga ku dheeday.
Marka waxaas haa, waxaa ogaan karaa qofkii oon soo maraa baa ogaan karaa.
That's right.
Marka Soomaali dhammaanteedna waxaan ogahay inay qalbi fiican yihiin oo dad wanaagsan ay yihiin oo ay ila shaqeeyeen. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta ha joogo, qofka raba ha ahaado. Wallaahi intii soo wacaysay way ka badnaayeen 500 oo lambar waa soo wacday. Qof xumaan igala hadlay ma jirin. Qof kasta wuu ii ducaynaya waana ila dadaalaya. Marka alxamdulilah, walaalkay uu soo dhawaaw, waa dhowahay. Waxa weeye mataqaanaa hadiyadan aan kuu wadaa waxa weeye mataqaanaa inaa qaataan rabaa.
Thank you, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you. Kaas waa kaa aqbalay, waa mahadsan tahay.
Haa,
Hadiyad qurux badan i keentay. Farxaddaana waxaa ka weyn farxadda qalbiga ka weyn. Inaa adiga farxdo oo culeysyadu ku hay ay kaa dhamaadaan ayaa muhiim noo ah.
qalbigaa ka weyn, haa, Haa, sax waa.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noogu xirnaayeen oo barnaamijka ay noogu sheergareeyeen oo meelo badan noogu gaarsiiyeen. Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Waxaa ku daawanayaa dad kala duwan.
Sax waaye.
Waxaa ku jira gabdho guurdoona oo wiilkan quruxda badan ujeeda oo shalay dhahayay aniga guurkayga ma dhow. Hadda rajadaada guurkiisa tahay?
Wallaahi arrintaas waxa weeye waa Rajadu way fiican tahay 100%.
Hadda kadib rajada fiican tahay. Jaanis aa banaan.
Jaanis aa banaan, ka faa'iidaysto waa.
Waayahay. Waa mahadsan tahay. Dad aad shalay ehel aheedeen weli ehelaad tihiin, dad cusub ehelna waa yeelatay.
Haa, sax waay, laba garab baan yeeshay.
Taasaa muhiima.
Marka alxamdulilah, waxa weeye 100% Soomaali oo dhanna waa umahad celinayaa, faamilkayga oo dhanna waa umahad celinayaa.
Masha Allah.
In alla intii asxaaba waa la shaqaysana waa umahad celinayaa.
Masha Allah.
Alxamdulilah, waxa weeye mataqaanaa Ilaah baa mahadda iskale.
Masha Allah.
Sidoo kale niyo arrintaada waxa weeye Ilaahay ajri iyo xasanaad Ilaaha kaa siiyo.
Amiin, amiin. Dhammaanteen ba ahaa, dhammaanteen.
Ha, wax kaloo hadda waxa weeye wax adduunyo waxba ma ahan, laakiin midda aakhira ah ka weyn wax kasta. Marka arrin adag baa haysaa niyo, sidaas baan khayraan ku rajeynayaa 100%. Farxaddana waa in la wadaagayaa dhammaantiin.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.